Inkastoo xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinuhu ay meel sare marayso sanadkan, haddana weli ardayda iyo muhaajiriinta Shiinaha ayaa imanaya Maraykanka, iyadoo qaar badani ay derbiga kasoo boodeen. Wariyaha VOA-da Elizabeth Lee ayaa warbixintan ku eegaysa sida xiisada labada dhinac ee sanadka 2023-ka iyo sida ay u saameysay nolosha Shiinaha ku sugan Maraykanka. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa noo soo koobaya.
Dadka Shiinaha ayaa Maraykanka ku dareema sidii gurigooda oo kale, iyaga oo ka helaya makhaayado laga leeyahay dalkooda iyo goobo laga adeegto. Sannadkan Maraykanku wuxuu u dabaaldegay sannad guuradii 80aad ee baabi'inta xeer caqabad ku ahaa dadka Shiinaha, kaas oo ka mamnuucayay shaqaalaha Shiinuhu in ay u soo socdaalaan Maraykanka. Waxaan qadarin u haynaa kuwii sida adag ugu dagaalamay in sharcigaas la tirtiro. Haatan jaamacadaha Maraykanku waa meelaha ugu sarreeya ee ay hiigsadaan ardayda Shiinuhu, waxaana xuduudda koonfureed ee Maraykanka ka socda duufaan cusub oo tahriib ah. Muhaajiriinta Shiinaha ayaa u duula dalka Ecuador, kadibna waxay galaan safar lug ah, mid doonyo la raacayo iyo mid basas ama gaadiid la raacayo, iyaga oo ka imanaya Koonfurta Ameerika ilaa Ameerikada Dhexe ilaa ay ka soo gaadhayaan xuduudda Mexico. Zang isaga iyo qoyskiisu waxay ka badbaadeen safar halis badan. Wuxuu la hadlay VOA horraantii sannadkan. Wuxuu isticmaalayaa magac been abuur ah sababtoo ah waxa uu ka baqayaa in ay dowladdiisu ka aargoosato.
所有中国人都知道啊。
Dhammaan dadka Shiinuhu waxay og yihiin in dowladdeennu ay aad u awood badan tahay oo ay aad u xakamayso. Waxaa si weyn sare ugu kacay dadka ka soo gudbaya xuduudda marka la isu barbardhigo sannadkan iyo kii ka horreeyey.
People in China.
Dadka Shiinuhu aad bay u niyad jabsan yihiin. Wax fursad ah ma arkaan. Waxay u arkaan in dhaqaalihii Shiinuhu uu fadhiid yahay. Sidoo kale waxay khaati ka taagan yihiin xakamaynta dheeraadka ah ee xukuumadda Shiinaha iyo xakamaynta ay saarayso noloshooda. Shiine badan ayaa Maraykanka u yimaada iyaga oo dalbanaya magangelyo siyaasadeed, waana mid ka mid ah qowmiyadaha sida aadka ah u kobcaya gudaha Maraykanka. Iyada oo dadka ka soo jeeda Eshiya ay ka mid yihiin qowmiyadaha ugu badan, ayaa haddana Shiinuhu uu calanka u sii sidaa, iyada oo lagu qiyaaso in ay Maraykanka ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof oo asal ahaan ka soo jeeda Shiinaha. Dadka ka soo jeeda qaaradda Eshiya ayaa gudaha Maraykanka kala kulmay falal nacayb ah. Nooca ugu badan ee nacaybka aan la kulanno ayaa ah cagajuglaynta, taasoo noqonaysa 88% dhammaan inta la diiwaan geliyey, taasoo inteeda badan ay tahay hadal. Waxaa jira sharci muran badan dhaliyey oo laga hirgeliyey gobolka Florida, kaas oo ka mamnuucaya muwaadiniinta u dhashay Shiinaha iyo dalalka kale ee ay Maraykanka ishayaan in ay hanti ka iibsan karaan gobolkaas. Sidoo kalena waxay ka mamnuuceen jaamacadaha ku yaal gobolkaas in ay lacag ka aqbalaan ama ay iskaashi la yeeshaan Shiinaha iyo dalalka kale ee lagu calaamadiyey kuwo walaac leh. Iyada oo xiisadda Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka socoto gudaha Maraykanka, ayaa haddana muhaajiriinta Shiinaha aan loo arkin in ay noqdaan buundo isku xidha labada dal.
Immigrant Chinese Americans.
Soo galootiga Shiinaha ee Maraykanku waxay la kulmaan cadaadis badan, ma aha oo keliya dhinaca Maraykanka, hase ahaatee dhinaca Shiinaha laftiisa, iyada oo aan loo arkin in ay yihiin muwaadiniin rasmi ah oo Shiinaha ah, taas oo dhigta xaalad adag. Laakiin duruuftaas lama kulmo qof kasta oo Shiinaha u dhashay. Shanzang oo ah arday ka soo jeeda dalka Shiinaha ayaa isagu sheegaya in mar kasta Maraykanku uu yahay meel soo dhowaysa, laakiin aanu qof kasta oo Shiinaha u dhashay aanu soo marin wakhti adag.
All my friends I made.
Saaxiibo badan ayaan ka samaystay sida kuwa aan wax wada dhiganno. Waa deegaan xasiloon. Arday badan oo Eshiya ka soo jeeda ayaa dhigata. Ardayda sida Zang iyo soo galootiga kale ee la midka ahi waxay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in ay shaqo ka helaan Maraykanka oo ay ku sii nagaadaan, iyaga oo rajaynaya mustaqbal fiican.